12 saac xalay oo dhammaystay, 9-ka saac galabtii oo ku dhacay. Haye, shal galabtii ninkii ku dhacay.
Naf walba meedku way dhadhaminaya, laakiin canugan yarkaa wuu shahiiday.
Dadaal iyo gurmad qaatay ku dhowaad 9 saacadood, dadka deegaanka waxay ku guulaysteen in wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 14 sano jir oo ku dhacay wartan iga dambeysa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir in asagoo meedah ay ka soo saaraan. Wiilkan carruurta ah ayaa ku dhacay warta shalay xilli dambe, kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen in kubad uu ku ag ciyaarayey. Dadaallo xalay socday waxaa lagu guuldareystay in warta laga soo bixiyo asagoo caafimaad qaba amba asagoo meeda, balse saaka ayaa lagu guulaystay in canuga yar dib loo soo bixiyo asiga oo meeda. Dadka deegaanka dhacdadan aad ayay ugu xumaadeen, maadaama ay sheegeen in aysan wax gurmada helin, cunugii yaraa ee warta ku dhacana baadigoobkooda aysan arag mas-uul dowladeed oo la baadigooba. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid a ehelka wiilka yar ee ku dhintay warta iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka. Waxay noo sheegeen in dadka deegaanka xaafaddani ay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana warta ay furan tahay oo aysan jirin wax ku wareegsan amba silig ay dowladdu ku xirtay.
Hooyo, dhib weynaan qabnaa. Horta warta dhinaceeda markaan ka hadlo, dhib weynaan qabnaa. Wartaa innaa laga oodo oo sidii degmadaas Boondheera camalnaa laga dhiga maahane, ilmaha waa inaaga dhammaanayaan. Cunugii saddexaad amoo yahay wuxuu ku dhimanayo. Kana dhinaceygaan ka soo qabta, qofta korkeeda soo saarta biyaha wiilasha markay kasoo baaciyaan, qof korkeeda saartay aan ahay aniga. Dhinaceygaan kasoo bixi, dharka dhiiqadana haddaan iska soo dhadhaqay. Wartaa hanaa laga xiro, walaalooyinoo. Soomaali waa Soomaali. Hadday si kale cilid ah oo aargudusho iyo waxyaalahaas ay dhici rabaan ma sheegin, laakiin wartaan diintaan ku dhalanay, dad muslimaa nahay, Soomaaliyaan nahay, wartaas anaa laga xiro. Wax kaloo nii dhahaayo male, walaalkaygii. Waxaa 12 saac, 12 saac xalay oo dhamaystay, 9-ka saac galabtii oo ku dhacay. Haye, shal galabtii ninkii ku dhacay oo hadda noo soo boqoday, anakoo dhehayno 10 wiil oo isxirta hala keeno, kan tobanaad haddaa la waaya anigaa tobanayna, anigii oo dhahaayo oo warkii aan isku darsanay oo isku raacnay, aa Ilaahay noo soo buujiyo. Saan xal nooma noqotabo, saan xal nooma noqoto, saan fal oo xaasidnimo ahaan u arkaa, saan fal maba noo noqotabo, anaa laga xiro.
Xali ilaa ay 6 saac waa ku jirnay meesha warta nabadda. Saaka markuu waaga bari, cunuga familkiisa wixiisa oo imaaday meesha xeebtadaas markaa u taagannahay oo cunugii kuwa shaqaansannahay, Ilaahay waa noo soo fuday cunugii. Anagoo dhalinyaro isku diyaar galeen inaan soo boodno baddii oo gudaha aan galno, cunugii Ilaahay amarkiisa wuu noo soo baxay. Waan ku boodnay gudaha, wala galnay, cunugii waa noo soo baxay. Haddeerna cunugii waa haasanaa, alxamdulillah, meedkii gacanaan ku dhignay, maasha Allah. Ale hadda shalay uu galay ilaa 9 saac, 9 saac uu ku jira shalay ilaa xal uu ku baryay.
Wartaana hadda war iska furan waay. Ilaahay roob uu keenayaana saan ka dhigay. Bulshada reer Warta Nabadda far keliya fool ma dhaqdee, aan ka wada shaqeyna meeshaa. Gurmadka maamulka ee sameeyeen shalay 11-ka saac ilaa iyo xalay 4 saac iyo bar, maamulka degmada iyo shaqaalaha iyo dadka shacabka waa ku tali jirna meedkaas inaan soo bixino. Dadkii xalay ee guddoomiyadda ee u idmatay inuu meedkaas uu soo bixiyo, wiil ka mid ah Suldaan Laayo xaafadda degan aa soo baxshay saake. Meedkiina hadda wuu yaalaa.
Waa fahantaa umaleynaa. Meeshaan xalay oo dhan waa lagu dhafray. Gudoomiyadda waxay ballan qaaday meeshaan inay xirto ee shabaqan ay u samayso. Guddoomiyaddana way ay dadaashay. Waad fahantaa umaleynaa. Xalay dadkan iyadaa howlgelisay, gudoomiyadda ayaa howlgelisay. Marka waxaa la rabaa qofka bini'aadamka nin walbo tiisa markay dhammaato wuu dhintaa. Cunugan cunug yar uu ahaa uu gooni ku ciyaaraya. Hadda wixii ka dambeeyana waxay ballan qaaday inay shabaq weyn ku xirto meeshaan. Waa idaan ka war sugaynaa gudoomiyadda. Ilaa xalna waana garab taagneed, saakan waana garab taagneed. Cunug 7 sano ayuu jiray, 7 sano uu jiray.
Naf walba meedku way dhadhaminaya, laakiin canugan yarkaa wuu shahiiday. Teeda kale, sidii looga yaabanaa loo raadinayay, ani iyo ninkan walaalkeeya, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa isgarabsannay, annagaa soo bixinay, maasha Allah. Horta waa ku guulaysanay. Meeshana hadda annagii waaweynaya nugu dhegtaba, iska daa canuga yarkaa, annagii waaweynaya inta issoo qabanaa issoo saarna, annagay nugu dhegtaba. Alxamdulilah, maasha Allah, waa ku guulaysanay. Canuga wax badanaan baadagoobayna, annagoo dhehayno shalay galab ilaa iyo haddaan raadinayna, ilaa iyo xalay waddada waa noo xirneed. Haddadaanaan helnay. Hadda markii laga soo baxay oo adi hadda salaad subax markii laga soo baxay, warta saan u duldhoobneen aan hadda dhow helnay, haddaan soo bixinay.
Canuga waxaa fogey canuga meesha dhiiqaa ku dhegey, dadka dhiiqaa ku dhegeyso. Meesha waa dhiiqo, dhiiqadaasaa dadka qabsanaysa. Meesha qof weyn xataa kama soo bixi kara, canug yar iska daaye. Ha, maasha Allah. Marka maamulka dowladda, maamulka oo degmada waxaa maya, canuga wax dhaawaca kuma yaalaan. Maasha Allah, wax garaafaa kuma yaalaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.